إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu raalli ka noqdo, mowduucana galabta wuxuu noqon doonaa fadaa'il siyaam, soonka iyo fadligiisa. Mowduucii kan ka horreeya waxaan ka soo hadalnay kayfa nastaqbilu fii shahri Ramadaan, sideen u qaabilnaa bisha Ramadaan, bisha barakaysan. Waan ka soo hadalnay waxaan la qaabili lahayn, wixii bisha Ramadaan aan la qaabili lahayn waan sheegnay. Waxaan ka hadlaynaa hadda fadaa'isha bisha Ramadaan ay leedahay, waana munaasabo in bishan axkaamteeda laga hadlo. Bishan axkaam bay leedahay, axkaamta bisha Ramadaan in laga hadlo iyo fadaa'isheeda in laga hadlo waa munaasab, lianna waxaa weeye way taagan tahay. Maalintii oo dhanna waan soomanahay, habeenkiina qiyaamuleyl baa loo taagay. In markaas siday cibaadadayna u asixi lahayd, cibaadadayna siday u asixi lahayd inaan ku dadaalno waxaa loogu baahan yahay wey. Muslimiintana maanta waxaa muddaa intooda badan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala u naxariista moogiye jahli baa baabi'inaya. Waxaa le qofka maanta waa sooman yahay, caawana qiyaamu leyl buu ku daray, haddana soonkiisa inuusan waxba ka jirin oo salaada uu tukanaysan waxba ka jirin, maxaa wixii maba yaqaanaba. In markaa laga hadlo oo la caddeeyo arrin aad u fiican wey. Waxaan soo marnay markaan ka soo hadlayna kayfa nastaqbilu fii shahri Ramadaan, xadiiskan aan soo marnay nabigu sal alay wasalam: ruba qaa'imin xadahu min qiyaamihi assahr wa ruba saa'imin xadahu min siyaamihi aljuuca waalcatash. Nabi wuxuu sal slam badana nin caawood dhan taagan, qiyaamu leyl u taagan, taagnidaasana soo jood mooy wax khayra uu ka heli ma laha. Badanaa mid maantoo dhan sooman, soonkiisana gaajo iyo oon mooy wax kale ka faa'idi mahayo, walciyaadu billah. Dhibkaa bal u fiirso. Marka inaan tacliinta baran oo ku dadaalna bishan Ramadaan axkaamteeda wax loo baahan yahay wey. Waxaan soo marnay markaan ka hadlayna kayfa nastaqbilu fii shahri Ramadaan, waxaan la qaabilna waxaa ka mid ah fiqu siyaam, axkaamta siyaamka, fiqiga inuu qofka barto soonka ku tacalluqo. Waxaan ka hadlayna markaa xalqadeenna waxay tahay fadliga Ramadaanka uu leeyahay. Ramadaanka waa min acdami taacaat, daacooyinka kuwa waaweyn buu ka mid yahay, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacooyinka waaweyna loogu dhowaado ayuu ka mid yahay. Addoonka mu'minka waa laga abaalmarin bisha Ramadaan habaaban laa xuduuda lah, ajirka laga siina wax xad ma laha, wax la garani oo xadoo la dhihi karo qofka hadduu sooma intaasaa la siina aslan maba jiro. Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: assawmu lii wa ana ajzuu bih, soonka anigaa iska leh, anigana waan ka abaalmarin. Wa bihi tukfaru dunuub almutaqadim, waxaa lagu dhaafaa dunuubtii hore o dhanaa lagu dhaafaa. Qofka markuu soomo, soomka sharcigahaana uu soomo, dunuubtaa lagu dhaafay. Culamada qaar waxay dhaheen dunuubta lagu dhaafay waa saqaa'ir. Saqaa'irba haddiiba lagu dhaafo oo dembiga yaraa lagu dhaafo, soo nicmo maaha? Leylan wa nahaar baan yaan dambaabnaa. Soonka waxaa ka mid a waxyaalaha fadaa'ishiisa, addoonka sooman waxaa la kala dheereeyaa baynahu wa bayna annaar, yubaacidu bayna wajhihi wa bayna annaar. Ninka sooman wejigiisii naar waa la kala dheereeyaa. Wuxuu addoonka ku mutaa soonka dukhuuluuljanaan, inuu jannooyinka ku galo, khaasatan inuu ka galo min baabin khaas ucidda lisaa'imiin, baabka weliba loo diyaariyo saa'imiinta gaar inuu ka galo, baabu rayaan baa la yidhaha. Waan u tegi doonaa, nabigu inoo caddeeyey salawaatullaahi wasalaamu calayh. Fadaa'isha waxaa ka mid eh addoonka wuu farxaa cinda liqaa'a rabbi.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu la kulmo wuu ku farxi maalinta qiyaama, farixa bisawmi, markii laga abaalmariyo oo baabu rayaan loogu yeeray aad buu u farxay. Lianna wuxuu sal alay wasalam: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu rayaan yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama laa yadkhulu minhum axadun gayruhum. Nabi wuxuu sal alay wasalam: jannada waxaa ku yaalaa baab la yidhaha arrayaan, magaciisa arrayaan la yidhaha, cokonaashada iyo dheregta. Nabi wuxuu sal alay wasalam: baabka rayaan la yidhi waxaa ka geli kuwa sooman maalinta qiyaama, kuwaasaa ka galan, qof kalena inuu ka galo lama ogolo. Waa loo dhawaaqo xole: ayna saa'imuun, dadkii soonna aaw? Markaasay fa yaquumuun, hal maray istaagayn. Dadka soonka waajibkana soomi jiray, soonka badanoo sunnadana raacini jiray, maalintaa waa loo dhawaaqay. Nabi wuxuu sal alay wasalam markaasay gelayeen, markay galaana albaabka waa la xiri, qof kaloo loo ogolyahay malahan wey, qof kaloo loo ogolyahay ma lahan. Waa fadliga soonkuu leeyahay. Xadiiska nabi sal alay wasalam wuxuu inoo sheegay, xadiisulqudsi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay: kullu camali ibni aadam lah, camalka ibni aadam uu sameeyo dhan asaga iskale, ila siyaam, soom ogi, fa inahu lii wa anaa ajzuu bih, soonka anaa iskale, anigana waan ka abaalmarin. Asiyaamu junnatun buu nabi sal alay wasalam, soonka waa gaashaan, wax layskaga dhigay wey. Gaashaan waxaa la yidhaha wixii marka wax lagugu soo tuuro iskaga dhigto yaa gaashaan la yidhaha, wixii lagu gabadaa la yidhahda. Soonka marka waa junno, waa gaashaan. Maxaa looga gaashaaman? Naartaa looga gaashaantaa wey. Saasaa nabi wuxuu sal alay wasalam: axadkiina markuu soonkiisa ahaado yuusan rafti samaynin oo haweenaya wax ku tacalluqa iska ilaaliya, walaa yaskhab, yuusan qaalinin, jaahilnimana yuusan samayn, hataa in shaatamahu axadun aw qaatalah falyaqul inii saa'im. Hadduu qofka mar sooman yahay waa inuu aad isku ilaaliyo. Haween wixii ku tacalluqa, baaba haween waa inuu iska xiro, qayli iyo maalayacni waa inuu ka tago, jahli camal loo sameey waa inuu ka tago. Hataa qof hadduu caayo ama uu la dagaalo, intuusan shaqadan gelin ha yidhi: innii saa'imun, aniga waan soomanay, warniyahow aniga dagaal geli mahayee, aniga waan soomanaho, Ilaahay baan u soomanaya, bannaanka iga mar. War kula caaytami mahayee, aniga waan soomanaya, bannaanka iga mar, inuu yiro. Sida soonka loo ilan u fiirso. Markaasuu nabig wuxuu sal alay wasalam: waaladii nafsi Muxamed biyadii liquluufi fami saa'ibi adyabu cinda Allaahi min riixi lmisk. Nabig wuxuu sal alay wasalam: qofka sooman liilanka afkiisa ku yaala ama macidadii caloosha markay isbedelto waxa ka suudha ka soo baxayso agteenna urayso, maalinta qiyaama Ilahay agtiisa way ka udeeg badan tahay min riixilmisk, riixilmiski way ka udeeg badan tahay. Nabi wuxuu sal alay wasalam: ninka sooman farxataan, ninka sooman laba farxad buu leeyahay. Oo maxay yihiin laba farxo uu farxi buu leeyahay? Idaa aftara, markuu afuro, farixa bifidri, wuu ku farxi. Wuu soonnaa, maantoo dhan buu ordaayay, wuu oomay, wuu soo daalay, maantoo dhan buu ka barweysanayay, soo daalan buu soo dhici. Markuu afuro oo uu cabo biyaha wuu farxi. Muxuu ku farxi? Waajibka Ilaahay buu gutay, haraadkani dhibkan soo gaara amar Ilaahay buu qaatay, taasuu ku farxi. Kar xale iyadoo xamle eh, iyadoo uurle, iyadoo ilmo nuujin inay soonto aad u jilacdo, markay afurta way farxi. Maxay ku farxi? Afurka ay afurtay, iyadoo maanta ilmo nuugaaya ama ilmo caloosha ku wada oo iska tabardaran, hawshii gurigana u taallo, kululaatay, rafaatay, afuri, way farxi. Maxaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa inay qaatay ku farxi. Wuxuu kaloo qofka farxi idaa laqiya rabbah, Ilaahay markuu la kulmana wuu farxi. Muxuu ku farxi? Bisoomihi buu ku farxi. Oo had soomaana soo akrin: ina fi ljannati baaban yuqaal lahu arrayaan yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama. Baabkii baa looga dhawaaqay, markaasuu ku farxi. Xadiiska nabig wuxuu sal alay wasalam: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban qufira lahu maa taqadama min dembi. Ninka bisha Ramadaan soomo asoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan, asagoo ka ajir filani, waa loo dhaafay dunuubtiisi wixii horreeyey. Soonka markaa fadligiisa aad buu wen yahay. Min fadaa'ili siyaami waxaa ka mid eh qofka wuxuu ku gaaraa darajat almuttaqiin, alirtiqaa ilaa darajati almuttaqiin, muttaqiinta darajooduu ku gaaraa. Alla kuwa alla ka cabsadaan oo muttaqiinta eh, kuwaa darajadoodu gaara, waa kuwa Ilaahay maciisa, in Allaha maca almuttaqiin, Ilaahay muttaqiinta macoodu ahaaday, kuwaasuu ku gaaraa darajadooda. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Alla iyo nabi kuwa rumeeyeyow, waxaa la waajib yeelay dushiina soom baa waajibni laga dhigay. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida kuwa niiga horreeyenba loogu waajib yeelay. Lacalakum he tattaquun. Waxa loo waajib maxaa? Ilahay inaan laga cabsado. Soonka alla ka cabsi inuu keeno. Waa sooman tahay, wax kaa xidhan ma leh. Ishaada waxaa doontaa ku fiirisaa, oo ribadii baa qaadataa, oo cuqdadii baa qalbiga ku buuxdaa, cilmaaniyadeeda dabayaacaysaa, qabiilkaa ka shaqaysaa, wadanigiibaa ka shaqaysaa, ummaddaa isku dirdirtaa. Soonka muxuu ku dar? Lacalakum tattaquun wayso. Soonka waa inuu taqwo keeno, alla ka cabsi waa inuu keeno. Taqwana maxaa la yidhaahdaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa oo la qaato, nawaahidiisana laga haro. Khawfu min aljaliili waalcamalu bitanziili waalqanaacatu bilqaliili walisticdaadu yowma raxiil. Culamada way tacriifiyeen taqwa. Waxaa la yidhaha alkhawfu min aljaliil, allaha weyn oo laga boqo, allaha khaaliqa oo laga boqo, alkhawfu min aljaliili waalcamalu hee bitanziil, qur-aankoo lagu camal falo. Kitaabka Ilahay uu soo dejiyey, maxaa loo soo dejiyey? In lagu camal falo. Waalqanaacatu bilqaliil, inaa ku qanacda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku siiyey. Walisticdaadu liyowmi raxiil, inaa u diyaargarowdo maalinta guuridda. Yaa gurigaadaa ka guurayso, qabri lagu qaadi doono, gurigaa lagaa bixin, intee lagu wada god meejaan rabaa in lagugu tuuro, in loo diyaargaroobo cabsi taasaa la yidhahdaa. Marka fadaa'ilu siyaam waxaa ka mid ah inuu qofka ku gaaro darajada muttaqiin. Fadaa'is waxaa ka mid ah alsiyaamu shicaaru alabraar. Soonka waa baariyaasha shicaarka lagu garta, calaamadda. Qofka markuu ku yidhi waan soomanahay, hata qofkas inuu yaa garanaysaa. Qof ka waran bishii la joogo aan sooneenoo baktiga iska cuniyo, wax kastaa samayn, iyo qof sooma. Qofkaa markaata waa calaamadda lagu garto abraarta, ninka inuu baari yahay. Dadka soomaalkin soonkan sunnada badiyo, khamiista iyo ithniinta iyo ayaamul biid iyo soomo, waxaa weye wuxuu u yahay shicaaru abraar wey. Saasaa nabig wuxuu sal alay wasalam, Ilaahay wuxuu niyahay salaata qowmin, qolo salaadooda abraar, yaquumuuna alleyla wayasuumuuna nahaar, dharaartii oo dhan way soonaadaan, habeenkii oo dhanna way taagnaadaan. Qolada ma ahanin kuwa dembi la umaadaan, walaa fujaarin, kuwa fujaariinna ma aha, kuwa fujaariinna ma aha. Xadiiskaa darajadiisa waa saxiix. Waxaa akhrajahu macnaha Cabdi ibnu Maxamed baa soo saar ninka la yidhaahdo. Sheekh Albani xadiiska wuu saxiixlay, fi Jaamicu Saqiir buu ku saxiix yeelay xadiiska. Marka Ilaahay wuxuu ini yeelay: jacala Allaahu calaykum salaata qowmin abraar yaquumuuna alleyla wayasuumuuna nahaara laysuu biaathimatin walaa fujaar. Waa adi fadliga soonka waxaa weye waa shicaaru muttaqiin. Fadaa'il soonka waxaa ka mid ah assawmu laa mithla lah. Soonka wax lamid ma jiro, wax soon la daraje ah oo lamid maba jiraba. Xadiiska Abi Umaama, nabi sal alay wasalam wuxuu yihi Abi Umaama, nabi waxaan yaa Rasuulallah, murnii bicamalin, nabi Ilahi waxaan rabaa camal inay amarto. Nabi wuxuu yihi: calayka bisawm fi inahu laa cadla lah. Waniow soon dushaada, soon laazim, soon wax lamid ma jiro. Riwaayad kale waxay ahayd: calayka bisawm fi inahu laa mithla lah, wax soon lamidba ma jiro. Ilahi wuxuu yihi: assawmu lii wa ana ajziu bih. Soonka wax sahlan maaha, waa sir addoonkii Rabbi subxaanahu wa tacaala u dhexayso. Salaad inaad tukana waa lagu arkaa, inaad xajinaysa waa lagu arkaa, sadaqa inaad bixinaysa waa ilaa soom yaa ogaani kara? Cid ogaan karta malaha. Hadduu qofka gurigiisa galo, iska cabo, iska cuno oo reerkiisa ku dhaqdo, iska soo baxo, cidee ogaanaysa? Cid ogaanaysa malaha. Waa sir. Marka Ilahi wuxuu yidhi: assawmu lii wa ana ajzuu bihi laa mithla lah, wax lamid ma jiro. Fadliga soonka waxaa ka mid ah la khuluufu fami saa'ibi adyabu cinda Allaahi min riixi lmisk. Qofka sooman liilanka afkiisa saaran ayaa ka udeegbeen Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa min riixi lmisk. Qiimaha uu leeyahay u fiirso, udeega, wanaagga, sharafta maalinta qiyaama. Nabiguna wuxuu sal alay wasalam: la khuluufu fami saa'ibi adyabu cinda Allaahi min riixi lmisk. Xadiiska mutafaq caleyhi ahaa. Ninka sooman afkiisa waxa saaran, markuu qofka gaajoodo, weliba aad maanta u xamaasho, afkibaa soo suuri, afkibaa qallali, macidadibaa isbedeli, waxbaa ka soo bixi suura. Suurtaas Ilahay agtiisa way ka udeeg badan min riixi lmisk, min riixi lmiski way ka udeeg badan tahay. Fadliga soonka waxaa ka mid ah qof dadka sooman Ilaahay malaa'igtiisa u ducaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala malaa'igtiisa maxay u duceeyaan dadka sooman? Xadiisana wuxuu ku yiri sal alay wasalam, Ilaahay Iyo malaa'igtiisa waxay u duceeyaan kuwa suxuurtaan, cala almutasaxiriin, kuwa suxuurtaan ayay u duceeyaan, kuwa soonku diyaargaroobeen kuwaas ayay u duceeyaan. Xadiis kaloo Cabdullaahi bin Camar laga soo saaray mawquuf, soo saaro mawquufe: alsaa'imu idaa ukila cindahu sallat calayhi almalaa'ikatu. Qofka sooman agtiisa markii cunto lagu cuno, malaa'igtaa u ducaynaysaa. Xadiiska damculama waxay dhaheen waa mawquuf wey, Cabdullahi bin Camar buu ku joogaa. Soonka fadligiis waxaa ka mid ah alsiyaamu kafaaratu lilkhataaya. Soonka waxaa lagu dhaafaa dembiyaha, dembigii kaa dhacaa lagu dhaafay, wax sahlan maaha. Nabi wuxuu sal alay wasalam: fitnat arajul fii ahlihi wa maalihi wa nafsihi wa waladihi wa jaarihi yukafiruha asiyaama waasalaata waasadaqata walamru bilmacruufi wanahyi can lmunkar. Ninka fitanta ka soo gaarta fii ahli, ehelkiisuu ku galdarooday, dembi baa ka soo gaaray, caruurtiisibaa dembi ka soo gaaray, maalkiisibuu yaa dembi ka soo gaaray, naftiisibuu dembi ka galay, jiiraankiisibuu dembi ka galay, intii oo dhan nabi wuxuu sal alay slam maxaa lagu dhaafaa? Asiyaamu, soonka iyo salaada iyo sadaqada. Salaadda aan tukanayno iyo soonka aan soomayno iyo sadaqada aan bixinayno iyo macruufkoo dadka loo sheego, munkarka oo la celiyo, dunuubtaasaa lagu dhaafaa. Nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fiirso. Soonka muxuu ka mid noqday waxyaalaha dunuubta ehelkeenna aan ka galno lagu dhaafo. Dunuub badan baan galnaa, reerahaan qabnaa dembi ka galnaa, gabdhaha nalalool dembi badan bay ragga ka galaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan oga toobadkeenna oo aan noqono. Soonkana waa lagu dhaafaa, la dadaalo, oo caruurtaa dembi laga galaa, oo jiiraankaa dembi laga galaa, oo nafta adiga naftaada inaad dembi ka gasho, naftaada inaad dembi ka gasho yaa laga yaabaa. Fadaai soom waxaa ka mid ah asiyaamu rafcatu lidarajaat. Qof kor baa loogu qaadaa darajada qofka mar Allah markuu soomo, soonkiisana soonka shareecada ay noqoto, kor baa loo qaaday. Maxaan soo marnay? Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu asawmu lii wa ana ajzuu bih. Ibni aadamka cibaadaduu sameeya asagaa iskale, ilaa sawm fa inahu lii wa ana ajzuu bih, anigana soonkan waan ka abaalmarin ayuu yihi rabbi, nabigu yidhi salawaatullahi wasalam aleh. Xadiiskan waa xadiisulqudsi, Ilaahay subxaanahu wa tacala yaa saale. Soonka markaa fadaa'ishiisa waxaa ka mid eh soonka ninka sooman dacwadiisa waa la aqbala, baryadiisa. Ninka sooman, dacwatu saa'imi laa turad. Ninka sooman hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo oo gacmaha kor u taaga, soonkiisa waa la aqbali. Xadiiska Abi Hureyra, nabig wuxuu sal alay wasalam: halaaatun laa turaddu dacwatahum. Saddex qof baryadooda lama celiyo, haddayba gacmaha kor u taagaan lama celiyo. Waxaa ka mid ah assaa'imu xiina yuftir. Ninka sooman markuu afuray agteeda hadduu gacmaha taago, Ilaahay u baryo, ducada waa la aqbali. Ducada aan badin markaan afurayno cinda alfidri, marka la afuri agteeda ducada waa maqbuulo. Nabigaa inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala barino. Ilaahay baahi badan baan u qabna, waan baahannahay, jannaan u baahannahay, caafimaad baan u baahannahay, xoolaan u baahannahay, caruur baan u baahannahay, ridaan u baahannahay. Waxaasoo dhan inaan barino wey, oo weliba muslimiinta loo duceey, maadaama ducada la aqbalay, adigana ducayso, muslimiintana u ducey. Muslimiinta aad bay u rafaadsan yihiin maanta, gaalaa Ilaahay ku salladay. Muslimiinta inuu Ilaahay u gargaara, gaaladana Ilaahay jabiyo, inuu qofka baryo wey, oo kuwa jiran Ilaahay inuu caafiyo loo baryo, kuwa qubuurta ku jiraan, kuwa cadaaban Ilaahay inuu cadaabta ka qaado, gaalada Ilahay inuu jabiyo, kuwa qubuurta ku jiraan cadaabta Ilahay inuu ka qaado, kuwa ilmo la'aanta Ilaahay subxana wa ilmo barakaysa inuu siiyo, kuwa guur la'aanta guur barakaysa Ilaahay inuu siiyo, caruurta muslimiinta Ilahay inuu barakeeyo, kuwa qiimo badan oo akhlaaq fiican Ilahay inuu ka dhigo, kitaabka Ilahay kor inuu ka dhigo. Inuu qofka ducada badiyo wey, keligaa isku koobin. Saddex markaa ducada lama soo celiyo. Maxaa ka mid ah? Saa'im xiina yuftir. Kan labaad alimaamu caadil wey, nin imaamu caadil ah, kitaabka Ilahay buu wax ku xukumaa, caadilnimo wax ku dhaqaa, ducadiis waa la aqbali. Dacwat lmadluum wey kan saddexaad. Qofka madluumka ah oo la dulmiyey hadduu Ilaahay baryo waa khatar. Iska ilaali qof inaad dulmiso, dulmiga ma banaana, xaaraan wey. Inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamu. Xadiiska nabiga waa ku sal sl, xadiis qudsi. Ilahay wuxuu yihi: war dulmiga aniga xaaraan baan ka dhigay, inii xaramtu dulma calaa nafsi, dhexdiinana xaaraan baan ka yeelay. Markaa qofka madluumka hadduu gacmaha taago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baryo, ducadiisa waa la aqbalaa.
Waxaa ka mid ah fadaa'isha soonka lisaa'imi farxataan, ninka sooman laba farxad buu leeyahay, laba farxad ayuu leeyahay. Xadiiskana waa kaan sooma sal alla alay wasalam: farxatun xiina yuftir wa farxatun xiina yulqaa rabbah. Farax waa markuu afuri agteeda uu farxi, faraxna waa markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu la kulmo, la kulmo. Waa fadaa'isha soonka uu leeyahay maalinta qiyaamo, oo qofka uu u baahan yahay garab uu u baahan yahay maalintaa muxuu ku farxay soonkiisa. Markaa soonkaa inaan hagaajinno, soonkaa wixii burin lahaa iyo wixii wax u dhimi lahaa o dhan inaan ka ilaalina wey, maxaa annaku ina anfici wey maalinta qiyaama. Fadaa'il soonka waxaa ka mid ah asawmu junnatu min annaar. Soonka wuxuu gaashaan ka noqdaa naarta. Soonka gaashaan naar, naarta wuxuu ka noqdaa gaashaan, waxa layskaga dhigo. Xadiisna wuxuu sal alay wasalam: asawmu junnatun min cadaab illah. Soonka waa gaashaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabtiisa looga gaashaantaa. Xadiiska waa saxiix, Nasaa'i baa soo saara asagan. Xadiiska wuxuu soomka waa junno, soonka gaashaan wey oo qofka uga gabado Ilaahay subxaanahu wa cadaabtiisa uga gabado. Fadaaisha markaa soon waxaa ka mid soon muxuu noqday? Gaashaan buu noqday. Fadaa'ish soon waxaa ka mid ah alsiyaamu yashfacu lisaaxibihi yowma alqiyaama. Soonka wuxuu u shafeecaa maalinta qiyaamo, saaxiibkiisii wuu u shafeecaa. Xadiis Cabdulaahi ibnu Camar Macaas soo saaray yaa wuxuu nabiga waxaan ka maqlay sal alayh wasalam asoo leh: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Nabig wuxuu leh sal alay wasalam, soonka iyo qur'aanka way shafeecaan, addoonkay u shafeecaan maalinta qiyaama. Ilaahu noogu shafeeco. Soonkii baa haddii dhegayso, qiyaamihii baa la joogaa. Waa maalintaa ugu baahi badan tahay, ugu dhib badan tahay. Ninba ninka kale uu ka carari, ninba ninka kale uu leeyahay wax kuu sheegtaa. Ma soonkii baa soo istaagay, muxuu leeyahay? Yaa rabbi, innii manactahu tacaama wa shahwa. Ilaahayow, waxaan u diiday cuntadiisii iyo shahwadiisii, wuxuu jeclaay dhan waan ka reebay. Ilaahu iigu shafeec, maadaama aniga aan cuntadiina ka jaray, cabitaankii ka jaray, haweenkii wuxuu rabay aan ka gooy, igu shafeec. Soonkii baa halkaas soo istaagay. Wuxuu kaloo xadiiskii noo sheegay Nabi sal alay wasalam, qur-aankii baa asagana halkii soo istaagay. Yaquulu qur'aan: rabbi manactahu nawma bileyli. Ilaahay waxaan u diiday hurdadii habeenkii. Waa dadka tukado, qiyaamuleylka tukado, yaa famaa baalnaa naxnu fi lqur'aan, annakay qur'aan inteen kala joognaa. Dadka qur-aanka habeenkii ku tukado oo habeenkii ku taagnaa qur-aanka u shafeece. Qur-aan wuxuu leey: Ilaahayow, waxaan u diiday hurdade, Ilaahw igu shafeec. Nabi wuxuu sal slam: fayashfacaani, markaasay shafeeceen. Xadiiska waa saxiix, rawaahu Axmed baa soo saaray. Sheekh Albaani xadiiska waa saxiix yiri, darajiisa jaamicuu ku sheegay. Qur-aanka sooma shafeecin, siyaamki sooma shafeecin. Maalinta shafeeca looga baahan maalintaa waa maalintee? Maalinta qiyaama la taagan yahay oo la qaawan yahay. Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa aabihi, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, yowma yacadu daalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa weylata laytanii lam attakhid fulanan khali. Maalintaa maalin baahida ay ka daran male. Maalintaa waxaa yidhi qur-aanka iyo soonka labada way shafeecaan. Soonka markaa inaan ku dadaalno hagaajino. Fadaa'ish soon waxaa ka mid ah inuu leeyahay baab la yidhi lirayaan, baabka cogonaashee la yidhi inuuba jiro, oo nabi wuxuu sal alay wasalam: ina fi ljannati baaban yuqaal lahu arrayaan. Baab waxaa jira magaciisa waxaa la arrayaan, cokonaashada. Yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama, laa yadkhulu minhu axadun kayruhum, faidaa dakhaluu uqliqa falam yadkhul minhu axada. Nabi wuxuu sal alay wasalam, jannada baab waxaa ku yaallaa layidhi rayaan, cokonaashada. Waxaa ka geli kuwa sooman maalinta qiyaama. Markay galaan axad kale loo ogol yahay maya, qoladana iskale. Maxaa adduunyadii bay ku gaajoodeen, adduunyadii bay ku oomeen, waxaa lehe jeclaan baa soonkan u diiday, ayakaa ka geli. Nabi wuxuu sal alay wasalam, markay galaana uqliqa, waa la xiri, waa la xiri, axad kalena gama gelay. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa kuwa inugu daro, soonkeena naga aqbalo. Tirmidi baa wuxuu ku siyaadiyey, nabi wuxuu sal alayh wasalam: waman dakhalahu lan yadma abada. Ninkii galo weligiisoo dambe oomi maayo. Ma janno nin galaa ooma? Weligii ma oomaayo. Nabi wuxuu sal alay wasalam, jannada maxaa ku sugan? Maa laa ra'at caynun walaa udunun samicat Walaa khatara calaa qalbi bashar. Janno waxaa ku sugan wuxuu qofka arkin. Waxaan aragnaa cirkii maxaa weyn, dhulka weyn, waxay dheg maqlin, wararkaa maqlna, wararkan beenta oo Yahuudda iyo gaalada iyo cilmaaniya ay soo daayeen oo BBC da ugu dheerto iyo waxaan qof qalbigiisa ku soo dhicin baa janno ku sugan. Fadaaisha waxaa ka mid ah man qutima lahu bisiyaami yowmin dakhala aljanna. Ninka lagu qatimo soon, asagoo sooman buu geeriyooday, jannaduu geli. Xadiiskaas sanadkiisa waa saxiix, xadiis sanadkiisa waa saxiix, Sheekh Albani jaamicu ku saxiix yeelay wey xadiiskaas. Oo nabi wuxuu sal alay wasalam: man qutima lahu bisiyaami yowmin dakhala aljanna. Ninka lagu qatimay acmaali soon, wuu soonnaa, markuu soomay asagoo sooman baa malakumoodkii ku imaaday, sidii buu ku dhintay. Nabi wuxuu inoo sheegay sal alay wasalam jannaduu geli. Xadiiska nabi wuxuu sal alay wasalam: ina fi ljannati quraf. Jannada waxay leedahay guryo, yuraa daahiruhaa min baatiniha wa baatinihaa min daahiriha. Ninka gudaha ku jiro waa la arki, kan gudaha ku jira kan bannaanku arki, waa isla wada nuur. Ilaahay muxuu u diyaariyey? Man adcama tacaama, ninka cuntada dadka siiyo, wa aalan kalaama, hadalka jilciyo, wa taabaca siyaama, soonka israacraaciyo, wa sallaa bileyli, habeenkii tukada, wannaasu niyaam, habeenkii tukada. Nabi wuxuu sal alay slam xadiis macnihiisa, jannada waxay leedahay quraf, qolol bay leedahay. Waxaa la arkay yuraa daahiruhaa min baatiniha, gudaha ninka ku jira bannaanku arki, bannaan marka liisaana gudaha waxa ku jira la arki, ninka gudaha ku jira bannaanka waxa ku jira arki. Ilaahay wuu diyaariyey, wuxuu u diyaariyey dadka masaakiinta quudiya. Man adcama acaam, liman adcama acaam, ninka cuntada quudiyo dadka, hadalka wanaagsan ku hadlo, bisha Ramadaan israacraaciyo, habeenkii tukado, dadka hurdaan, dadkaasaa loo diyaariyey wey. Dadka ayaa loo diyaariyey, dadka runta iyo khayrka iyo wanaagga ku hadlaan iyo dadka soonka israacraaciyo, cuntada bixiyo, habeenkii tukado, dadkaasaa loo diyaariyey wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waxaan ka baryaynaa, bishii barakaysan Ramadaan baan ku jirnaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkeenna iyo qiyaamkeena naga aqbalo. Muslimiinta ku wada jiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay ha caafiyo, kuwa caruur la-aanta Ilaahay subxana wa taala carruur Ilaahay ha siiyo, kuwa mujaahidiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala mujaahidiinta Ilaahay ha u gargaaro, gaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha jabiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida aan Ramadaanka soo gaarna kan dambe inuu gaarsiiyo, kana nabad noogu dhammeeyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وبالله التوفيق. Halkaa kelimadeenna galabta ay noogu dhammaatay.